Madaxweyne askarta ay soo wacnaa waxay yahay sheekan iga sheekeynaya. Madaxweynaha askarta halkan waraqay soo diray. Gobolkan aan jooga madaxweynaha askarta baa waraqay soo diray. So intaan waraaqda hadda iga furnaantay dambaysa dhegeysta. Sheekan iga sheekeyna waa wax tuugay wax ku saabsan weeye. Marmar dukaankan aan joogan dadka qabanaa. So wixii mas-uul oo dhan aan mas-uuliyaddeeda hayso waa mastina markaa lii keeno. Waraaq baa lii soo diray soo mashiin aan shaqeyn. So hadal iyo dhammaan hadalkayga oo kooban oo koomba ku jira waxa weeye, mataqaanaa, dadkaas halkan foostooyinka iyo qurunka wada tan yeeli maayo, tan yeeli maayo, yeeli maayo, yeeli maayo oo yeeli maayo. So aniga wixii dumar horta iga dhex saara sheekadeyda horena waan iigu sheegay, gadaalna waan iigu celinaa. Wax dumar liyadaa dhan iga ilaaliya. Aniga sheeka dumar aniga shaqadeyda maaha, halkaa iga dhig. Laakiin inaad hor gabar walaasheeya aan ogay waxay guddo iyo waxay goyso agteyda niraga oo boqolla sheeganaya inkastoonu ahayn agteeda waxna kuma sameynayo. Serious, I don't fucking care wax kale. Una gabadhaas waa gabar walaashay, cod dheer iyo cod gaaban baan leeyahay. Gabadhaas waa gabar walaashay, waa gob meeya wix wax duuban jiray duubta nacalaa wejigiina ku yaal. Gabadhaas waa gob, cidnana rikaato kuma haysato, cidnana saqajaanimo kuma haysato. Adeer, Soomaalidiina Soomaaliya joogtaba waxa rikaatay la iska dhaadhacasay because ninka waxaad ku nooshihiin nolol khiyaaliya. Laakiin adeer, meeshan waa Yurub, waa America, cidnana rikaate cid kuma qabsato ko, cidnana cid xoog wax kama qaata labo. Adduunku sharci iyo xeer baan leenahay, Soomaaliya xeer iyo sharci lahayn. Seriously adeer, gabadhan halkan waxaan fuusada kuwada riixayeen walaalayaal waa daday nolosha garab iyo ehel iyo caawinaad u ahayd, maantana mas ku noqday. Serious, waxaan halkan gabadha ka wada hayso dhan waa daday walaal u ahayd, ehel u ahayd oo saaxiib iyo dad u ahayd, garabkooda ahayd, ay ahaayeen gaashaanka keliya ku duuban. Maantana iyagii baa la cunaya. Soo ogaada, bisaduba mar bay ilmaheeda cuntaa. Soomaaliya, bisaduba mar bay ilmaheeda cuntaa. So haddaad aragtaan hal qof oo ummad dhan haysatana, ogaada qofkaas ma khaldana, laakiin ummaddaasa soo tashatay, waxay kusoo tashatayna ma yara. Sharmaarkaad arki jirteen halkaa la dhihi jiray Soomaalo dhan usoo tashatay, ilmihiisi foosta kasta lagu soo riixay. Halkaas intaan soo fariistay 30 minute oo wax kasta ku xaliyay. So seriously, waxay tahay ha noqon fuusto ebra oo wax kasta laga dhaadhacsiinay. Dadkan views iyo drama u dana, nolol male, mustaqbal male, horumar male, focus male, adduun male, waayo arag male. Sidee foostada waxa u shaqaysana maalinba ka u dhow baa la cunaya, maalinba geedka kuu dhow baa lasoo goosanaya, maalinba geedka u dhow baa soo goosanayaan, maalinba geedka u dhow bay soo goosanayaan. Ma fogaanayaan, ma fogaanayaan, because foostadu waxay ku macaan tahay dadka u dhow dhow. Ma fahmaysaa? Dadka u dhow dhowbay ku dhow dhowda. Haddaad aragtaana qof dadka dadka u dhow cunayana, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada. Bisadu sababtay ilmaheedu cunto micna ku jira. Haddaad aragtaan qof dadka dadka u dhow cunayana, garabka u ahaana cunayaan, ogow qofkaasa xaasida. Xaasidna ma horgaarayo, ma hormarayo, weligiina libin heli maayo weligiin. Maalintaad bini'aadanka ceebahoodana aad dabagashid oo ummaddu kaa baxsan weydo ood bini'aadanka ceebahooda gashid, Ilaahayna ceebtaada qarin maayo, Ilaahay ceebtaada qarin maayo. Soo ummaduna ha laga ammaan helo. Dadkanna khiyaaligooda ha dhegaysanin, ha dhegaysanina. Fuusta iyo qurun iyo bakti maalinta la wada kun jeeroo fuusta waa laga soo riix, waa ka aamus. Laakiin waxyaalaha qaarkood waxaan laga aamusin baa jirta. Gabadhan halkan waxaasoo khajaamaha raga haystaan maarta labala buufiyaa, waxay is dheheen gabar nin u hadla male. Adeer, anaa walaalkeeda anigoo Sharma arkaba dhahay waa she is my fucking sister. Raggiina laba nin baan la hadlay, midna waa Khadiija Mul, midna waa Aakisana. Abtinimo wax uu sheegay, hadduu qaadanayo abtinimadan uu qaadanaya, haddii kalena rag wada joognaan abtinimadiisa aan ogeyn. Mid Khadiija Mula mala dhaha, foostadaa wadid si futadaa u daloosha u dalooshaa, foostadaa wadid maar see futadaada intaa u leeg tahay dabadaadana u leegta. Serious, foostada aad wadisay dabadaad intaa u leegta, foostadaaduna leegta. Labalabuuf baa taan haddana ku dhahay, maxaad qaadi kartaa? Jilicsan baa tahay oo gabaraan waxba kaa geysan, waxna kuu geysan, dhibaatana kuu geysan baad intaa halkaa usoo fadhiistay, viewskaa gashatay. So midna Soomaalidiina, anoo Sharmaarka Cabdi Maxamed Jaamac sida ragga kuula hadlayaan ku dhahaya, Beenna aan aqoon, nahabna aan aqoon, drama iyo qurun iyo fucking viewsna aan aqoon. Waxaan iga gelin iyo aamin. Qofkaad aaminaysid waxaa la eegaa. Soomaalidu waxay dhahdaa qofkaad kabtiis kabtaada kabaha ka tulanaysid kabtiisaa la eegaa. Qofka aad dhegaysanaysid eeg yuu yahay. Ma qof maalin kasta qurun iyo drama ku dhex jira mise waa qof markuu hadlo qiimay qaaya la hadalkiisu? Anoo Sharmaarkaa waxaan ku dhahayaa gabadhaas waa walaashay oo Ilaahay wuxuu iilka isoo taagaa. Bili aadanna rikaato kuma haysato, xumaana dad kuma samaysa, ina garab iyo ehel iyo walaal iyo asxaan u samaysa mooyaane. Waxa maanta waxa la yidhi Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan mar khayr ha farin sharba kuma yimaadeen. Ereygayga meel dheer buu socdaa, inta wax ma garatada ma garanayso. Shar khayr ha falin sharna kuma yimaado. Bili-aadanka maanta joogan waa wada danaystayaal iyo aamina. Bili-aadanka maanta joogan, walaalayaal, waa wada danaystayaal. They don't like maalinta aad horumar gaartidna horey u kacdidna lugahay kugu dhegayaan. Gabadhaas laba sababood baa loo haystaa. Sababu waa wiilkaa Jabra, shaydaankaa shaydaan ku dhalay, shaydaankaa yar maaragtay, isaga daraaddii baa gabadhaa loo dilaya. Kow midna waa walaal, waxa weye agency bay samaysato, waxay istiri nolosheeda kor ha u kacdo. Dadkii ay aragtay shalay caawinaysa, nolosha u qaabinaysay, markay aragtay inay waxba u tareen ee xaasid ku yihiin bay ka dhacbaxday. Wallahi ninkaan ha sheekaan iyo ha sheekeeyaan. Maanta anuu Sharmaarkaa haddaad i caawin jirtay iyo dadka ii dhow waa caawin jirtay, qofka aan arko beri inaad wax faa'iida aan kaa helin, waan kaa tegaya walaal. Ma beenba? Nolosheeda raacanaya, meesha faa'iidada ahayd baan raacanaya. Gabadhan waxaa lagu haystaa maxaad noloshaada hore ugu sii socotay, maxaad qofka ula saaxiibtay, maxaad qofkaa saa u samaysay, maxaad qofka u haysataa? In kale laguma haysto. So midna waa Jabra, nafarkaa yar baastarkaa baa gabadha walaashay baxreeyey. Midda labaadna waa aqoonteeda iyo wixii shalay looga bartoo laga waayey. Soomaaliduna waa laba nooc. Markay kaa waayaan wixii shalay kugu barta, way ku caynayaan. Wallahi maanta haddii maalin kasta aan lacag ku siin jiray, maanta adiga weyda tag nacla nimadii ku dhasho ku yaab adi leedahay, because wixii aad iga rabtay baad iga weyday. Markay arkaan dadkuna, markaad ee arkaan garabkii wixii markaa kala dhammaatid inaad eryaalo way ku cunayaan. Bini-aadanka maanta joogana waa sidaa, because qof aad taqaana yaa talama serious. So ama idiin ama yeel ama ogolo, wax iga kaa galay aniga dhiig ma jirto. Laakiin halkan waxaan ka caddaynaya geed dheer, halkan waxaan ka caddaynaya geed dheer ninka walaashay mid baan soo wacan calaa ku dhalay. Ninka wuu walaalkay, ninka walaashay oo nin raga ama magaca nin baan ka hadlaya, kama hadlaynaa iyo waxaan kale. Gabadh dhan iga leexi walaal. Gabar aniga saqajaanimo maaha, saqajaan baan u aqaana gabar wax ka hadlaya kuma hadlay. Laakiin rag, war magacayga rag, war ereygayga rag, meeshuu u socday, meeshuu ka socday, meeshuu ku socdo waa rag. Ereygaygi waa rag, waa rag, waa rag. Ragga halkan ku dhegan gabadhaas haddii 70,000 oo gabadh cayayo waxba igama gelaan. Iyada gabar iska celi baan dhahay nacla CD. Seriously. Laakiin gabadha miskiinta oo walaashay say walaahida rag TikTok jooga walaana waxba uga cuneen caayane kabaan ii xiranaya. Aqoon hadday noqotana iyadaa niigu filan. Ciwaan dambe kaadi baan iga keenaya, anaa mu'aaqin waa anaa mu'adin baan iga yeersiinaya. Nacalaa wejigiina ku yaala raggiina meesha ku jira, anaa mu'aaqin waa anaa mu'adin baan iga yeersiinaya. Aniga gabdhaa iga leexiyey, gabar dhan iga leexiyey. Magaca gabar garaadku wuxuu ku dhoo qaado waa xadiis. Gabar iga leexiye walaal, gabar isma geyno walaal, xumaan nagama dhaxayn karto. Hatay gabar dhahdo hooyada waa dhilo, adaa right sii socon dhaha, iga leexiye gabdhaha aniga leey. Laakiin raggan ka hadlaya, ereygayga raggu jooga, siiba raggan halkan foostooyinka qurunka wada. Adeer nina walaalkishii lagu hordili maayo. Gabadhaasna waa walaashay, geed dheer iyo geed gaaban ba anaana dhahaya. Foostooyinkan qurunka wadaan, futadiinu se intaa u leegtaa bay foostooyadiinu u leegtaa. Se futadiinu sidaa uga daloosha, foostadiinu saa u daloosha, jilicsan baa wadatiin weligii. Serious. Gabdhihiina meesha ku jirna waxaa leeyahay gabdho walaalayaal, haddaad imaqlaysaan, haddaad caaqliga leediin garmaayo ma hal dhig baa idin daboolan baan malin. Walaal, aniga dhaqankan gabdhaha iga leexiyey. Ninka iyo gabdhaha iyo anagu hal wax baan dhex mari kara, waa shukaansi iyo mustaqbal iyo guur.
Xumaan kaloona dhex mari karta aniga gabar waa habeenkii xalay ahaa. Intaa ku xigta xaaja rageed baan ka ah. Seriously, walaal, gabdhahu imay maqlaysaan? Walaal, ininka iyo annaga hal mid baan naga dhexayn kara, waa shukaansiyo guur. Wax rag iyo dumar ka dhexayn kara bes mooyaan, walaal, wax kale nagama dhexayn karo. Haddaad i caydaan iyo haddaad imaagtaan iyo haddaad idaba socoto iyo haddaad maalin kasta halkan iisoo qortaan, I don't fucking care. Ixtiraam baan ii haya gabdho, because way la dhasheen oo waan dhalo, waa naas baan wada wanuugin oo hooyaday baa. I don't need gabdho. Taan u hiilinaya waa gabar. Waxaan uga hiilinayana, waxaan uga hiilinaya waa rag. Uga hiilin maayaan gabar, gabar kabal kale ugama hiilinayo waxa saqajaanimadana. Laakiin raggan meeshan ku jira, adeer, walaashay oo waxay wallaahi ugu bilaahi, Soomaali oo dhan hadday ugu nacayso, Soomaali oo dhan hadday dhahayso waa wacad inaad walaashay maalin dhiig horteeda ku caayin, maalinna horteeda walaashay nin rago aniga la midayuunu ku caayi karin. Qof garabkayga shalay ahaan markay xaaladda igu xunta, maanta nin raga agteeda kuma caayi. I don't fucking care. Soomaali o dhan waxay iga aaminsan tahay, I don't fucking care. Waxa kale waxay gabadhaas waa gabar goba. Ana hadda dhahaya waxaan sawiradan la wadwaday iyo waxaan kala sheegay iyada maaha. Haddaa aragtaa shiis quruxle igu darsada oran lahayd. So anyway, midaan idhahayaa, gabadhaas sidan wadkayga u hubo baan waxaan u hubaa oo iilka laysoo taagan, walaana dadkana xumayn, bini'aadankana ay dhibaateen. Cid ay ciwaanka haysata iyo cid ay rikaata ku haysata iyo raggana leeyahay maalinba mid bay fanaaniin iyo dad caanay wax ka wada urursata. Waxaa shaqadeeda maaha, waxaa shaqadeeda maaha, waxaa shaqadeeda maaha. Anoo walaalkeed Sharmaarkaa dadka ugu xiga, dadka ugu xiga, weligay qof ilama xaman, qof ciwaankeeda isqajaanimada ma taqaan. Midna ogaada, dhalinyartiina Soomaaliya jooga, haddaad ininku xan iyo quran iyo bakti noo bartin, dadkan say walaahida Yurubta ku dhashay, they don't know nothing, waxa ma yaqaanaan. Qofka say walaahiga waa daacad, runtuu dhuu kaa gelinaya. Serious, yeah, wallahi waa dad wanaagsan iyo aamin. Soo hadal iyo dhammaantii waxaan leeyahay saddex qodob baan rabaa inaan ii sheego bes gabadha ku saabsan saa mawduuceeda uga baxan, mar dambana hay weydiin dhahaya inuu saan uga dhamaado gabadhaas. Waxaan leeyahay dad waxaa ka dhahayay gabadha Shamaarka jeceshay inuu gabadhaas, she is my big sister haddaan leeyahay, bari baan leeyahay, haddana leeyahay gabadhaas isma geyno, laakiin waa dhiiggayga, waa walaasha keliya aan leeyahay, and she's the one and the only and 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 one and the only. Walaashay wey, abidna walaashay bay ahaanaysaa. Waa qofka keliya iga weyn aan ixtiraam iyo ciise iyo sharaf iyo qiimeyga sharafteedii yaqaan. Ha ku xadgudbinan qofnan. Horta taas waa isla fahna. Dadkan halkan foostooyinka wadaan sheegaya, naagahan meelahan xumaanta wada, gabdhahan waxaan leeyahay, gabdho, qofka marka aad wixii ogtihiin maaga qabsada. Gabadhaas hadalkay waa caadiyahay. Gabadhaas she's my sister, waa walaashayga weyn, waa boqorad, waa nasab. Ta labaad baa soo hartay oo halkana wax wadwadaan. Gabadhaas cidna rikaata kuma qabsato, cidnana xumaan ma taqaan, cidnana saqajaanimada ma taqaan. Ta saddexaad baa soo hartayo, cid ay maalin sinti weydiisay ilka waa laysoo taagaa ma jiro. Cid ay waxay tireen ciwaan baan kuu samey wax iga bedelana ma jirto. Cid ay maalin ku tirin ciwaanadiisan hayaa ma jirto. Tan afaraad baa soo hadhayoo ah, gabadhani qof la yaqaan Soomaalida hore u yaqaan ma ahayn. Gabadhan anaa Soomaalida dhex keenay. Wixii ugu horeeyay aan dhex keenayna faamilkaygu ahaa. Berigaan des TikTok waxa lama aqoon, that was Instagram baan dhex keenay gabadhan. Walaal, ininku magac waxaad u taqaanaan waxaan social media laga sameey. Walaal, gaaladii magac ka dhex samaysatay. Waa qof horey aqoon u baratay, waa qof Ilaahay ka taxadiray, waa qof aqoon siiyey. Haddayna aqoon lahaan lahayn, dadkan halka joogo dhan daraamo kumay doonteen. Ogaada, qofka dadku ay doontaan waa qof xun lagu tuumayo, dadkuna leeyihin waxaa xun baa jira. Seriously, gabadhaas Ilaaha iska daystee. Dadkan halkan ku jiro foosta lee wadaan, midna aan iigu daraysaa u fahamtaan. Dadkan oo dhan ragga halkan joogo dhan qurunka halka wada joogo dhamaad hal wax kale maaha, wadaday garabkooda ahayd. Markay aragtayna inaan asxaan iyo ixtiraam iyo wanaag iyo waxna ugu hayn, ka dhaqaaqday. Markay ka dhaqaaqdaan la cadiifaday. Bini'aadanka maanta joogana markay arkaan inay ku isticmaalayaan, aad garatid maalintaad garatid inay ku isticmaalayaan, aad ka dhaqaaqdid, Ilaahay baa iga saray, cadiifad maalintaasay ku bilaabmaysa. Way ku caynayaan, way ku xumaynayaan, way ku saqajaan, because waxay isleeyihiin qofkan ba Ilahay ka sugo adigaa leh. Markaa ka dhamaata le, walaalay, Anugu saasay gahay. Markaa ka dhamaato way ku caynayaan, way ku dabagelayaan, way ku xumaynayaan, way kula galgalanayaan, way isku qabsanayaan. Ogo, laakiin hamid baa uga badbaadi kartaa, waa inaad aamustaa, ka dhaqaaqdaa. Silent is the power. So gabadhaas waxaan leeyahay, ragga halkan ku haysta waxaan leeyahay, intaan noolahay nin raga oo walaasha ka hadli kara ma jirto. She is the one and only. I don't fucking care bilaa wuxuu iga marsa xaar haddaa wejiga marsataan, haddaan dhahaya geed gaaban iyo geed dheer waxaan leeyahay, I have the fucking power. Xaar haddaa marsataan, garaadku xaar intuu marsado dhabal xaar marsanaya. Haddaa saqajaan noqotaan, saqajaanka ugu xun baa noqonaya. Soomaalidiinu qofka ixtiraamka iyo wanaagga iyo dhaqanka fiican ma taqaanaa, ma taqaanaa. Qofka garta xumaantiisa ka dhaca ma taqaanaa. Laakiin waxaad ixtiraamtan kana wejiga xaar marsada sax. Anaa haddana dhahaya, gabadhaas walaashaya ka dhammaada. Easy peasy, easy. Yo, midnaan ii sheeg dadkani daawanay, gabadh gabdhaha iga leexiya please, ceeb weeye. Gabdho si yar wax nigu sheeg, gabdhaha walaalsha baayo, gabdhaha anagu isma cayno, isma maagno, isma cadiifadano, isma isqajaano, laakiin waa is shukaasanaa. So baayo, aniga iyo gabar, ereyga gabar wax kaliya naga dhexin kara mataqaanaa? Just waxa gabar iyo rag ka dhexeeya bes baayo. Markaa cadiifad iyo ficil iyo isqajaanimo waxa baayo xaaja rageed baan kaa, seriously, xaaja rageed. Gabar besun mid baa naga dhexin karta inaan xeerka dumarkii gabadha ka dhexdhexeeya besun inaan shukaansano, guur iyo mustaqbal mooyaan. Walaal, aniga iyo adiga cadiifad iyo ficil iyo saqajaani waxaa walaal ma lihin. Haddaad i aaminaysa, ma aqaan gabdhihiinasa wax niigu sheego. Miyaad aragteen Sharmaarko maalin qof dumara caynaya? Walaal, dumarka ma caayo, dumarka ixtiraam baan u hayaa. Ininkuna qofku markuu ixtiraam, ixtiraam gabdho. Raggan waan isqabsan karnaa, gogoradiisa ragga buumaan la xirnay nacala isaga iyo fircankiis meeshuu kasoo abaabay dhagahan ka jafay. Laakiin walaal gabaray, haddaan ku cayan ii daran, haddaan ku maagan ii daran, haddaan ka aamusan ii daran. So markasta gabdhuhu anigiina ixtiraam baan ii hayaa. Never, never gabar hadday ku galgalata, never, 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 never inaan wax dhaho. Seriously, seriously, gabar aniga waxaas gabar waxay igu tiraa waxba igamaba gooyin. Hadday gabar idhaahdo Sharmaarka waa wacal wacal dhalay, hooyadii aabi xaaraam iskaga dhaleen, saan baan u dhahay, she's right, run, run, my nigga, run, run. Laakiin midaan yeelin waxay tahay gabar aniga dhiiggayga ah oo walaashay oo aniga agteeda ah, nin boqolla ilaahu muka ila dhasha ahaadaan isku naaska nugnayn, waxba kuma samayn karo, xumaana kuma caayi karo, wuxuuna lahayna ka sheegi ma, iyadoo ooyeysan ima soo wici karto. Allowla gabadhaa la leeyahayna raggiina halkaa ku nacsan kulligii labala buufaatiye. She's the queen, she's the queen, she's the queen, brotherkay. Anayna ila dhalatay oo gabar walaasheeya. Dadkan foostooyinka riixay dhahay gabadhaasi Sharmaarka jecel, no, she's waa gabar iga weyn, ana waa qofka keliya walaal iya weligana xumaan bini'aadankana ku sameyn. Iilkasaan Ilaah u dultagayna uloo dultagayahay ina bini'aadanka xumaan u sameyn. Iska dhamaada gabadh nacala wajihin. Raggiinaan sheegay, anugu dumarka ma haysto. An dumar isma aniga dumar, aniga dumarna kala leexiisahay, laakiin ragga ismaqlayna. Yeah. So anyway, waraaqda maxay akrinaya, maxay leedahay? Soo eega. Sugni. Yeah, she's the queen, sax. Mid kalena niga dhadhacsiino, mid walba naga shekeynaya. Gabadhan, qofka nickname waxa la yidhahdo leecaan, dadka halkan Soomaalida iska magac adag yihiin. Gabadhan serious magaceeda caadiga ma taqaanaa? Magaceeda clearka ma taqaanaa? It's not Lola, she's Lolita la dhahaa. Wallahi serious, markaan magaceeda naga bilaabo. Laakiin Lola u taqaanaa, of course now, but her fucking name waa Lolita. Lolita muxuu galaa horta? Magacaas muxuu noqon karaa? Lulu. Aniga, I don't know waxa ka shekeynaysaa, laakiin anigu rag baan isla haysanaa, saaxiibyaalo. Garan maayo waxaan isqajaanimada meeshaad kala timaadeen.
Rag baan la haystaa anigu, rag baan is haysanaa anu. Cid kale ismacadii fad kale ma aqaan inaad cid kale wax naga dhexaysa male, laakiin aniga wixii rag ku saabsan baan ka hadlaya. Ilaa hadda qaacidadeyda qaata, ilaa hadda dad qaacida, I don't care, waxba igama kaagan. That's none fucking my business kayga. Waxaan aaminsanahay baa ka muhiimsan waxaad iga aaminsan. Waxaad fikirkaagu yahay waxa ka muhiimsan tayda. Markasta tayda ay muhiim, because maba aqaan meesha ku nooshay, bahal maa tahay, bini aadan maa tahay, xaggaad u socotaa, waa nin daawana le ujeeda inaad tahay. Waa la haysta oo yaa haysta, ma gabadhaasay haysataa? Waa fiicnaan hadday haysla walaashay baya kaal, please take me. Dadkan ay haysataa la yaabana. War dadkan ay haysata ma iga soo ururisa lacag? Adduunka haddii wax la haysanaya, dad badan baa urursanaya naclaa boodkiya. So anyway, bes hadalkaygu waa cad yahay. Mar dambe dadkan fuustooyinka qunka wadana maaragtay ka leexiya. Raggaan sheegay anu mid halkan waxaan sheegayaa jilicsan tahay anigu dad kale isma haysan unahan wixii aniga sheeko dumar ka tahay iga dhex bixi. Laakiin haddii gabar walaashin rag wax ka sheeg, waa dhagaan ka jafay nacala isaga hooyadii ku yaal maa dhalay may no ka dhammaada gabadhaas. Hadalkii waa cadiyahay. La hayste wallahi hataa loolana adeegsanaya bay dadka kasoo wada urur waxaa la haystayaasha loola sheego Lolita, yeah. Haddii fiicnaan ciwaan buu soo sameynaa nii keenaya gabadhan, ciwaan buu soo sameynaya sanad bisha dambe inoo mid qoftan sidan loo sameeyo ciwaan inaa u sameeyo wey. Wallahi wallahi dadkan waa wada xun yihiin saaxiib. Ininkun madaxa daraamadaa tihiin, daraamo daraamo. Hadda maxaad qofka ku aamintay dadkan? Lola waa qabiilkee? She is Norwegian. She is fucking European. Soomaalida markay u dhaqaaqanayna waa ogaadeen awji badana wey, lafta geela badha wey. So anyway, hey, mawduuca hadda naga saaraya, mawduucaas ka baxa. So waa dhamaaday. Maxaa kaloo ka sheekaysanaa? Ii sheekeeya. So ininkaa waxay geliyeen, because waa khasab inaan ka hadlana waxaas oo kale, because aniga fuustay kusoo riixin gabadhaas is jeceliino. No, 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 gabadha walaashii weyn calaa waji ma geeyo, nin baa walaashii geeya. Isqajaanaysanidin anigu hayta gabadhan waa la qabaa, ka xishooday, waa marweyn. Nin baa walaashii geeya, isqajaansanidina iga daay fuustooyinka igu soo riixaysaan. Nina walaashi ma geeyino, nina walaashi ma geeyo, nina walaashi ma geeyino. Goorma xaaraan noqotay? Ma gaalana anagu inuu dhaqansaanjana. Shiikhu baa wuxuu ubad. So anyway, taa naga saara. Laakiin ogaada saaxiib, bini'aadanka maanta jira maaragtay saaxiib, xaasnimadii baa ka badatay, xaasnimadaa ka badatay. Maanta dadka joogna wallahi been sheegma, 90% ma ogola inaad horumar gaartid, ma ogola inaad lugaha ka socotid, ma ogola maalintaad aragtid inaad wax noqotid kii kaa shisheeye, kii kugu dhowaa. Ilaah baa iga sareeya saaxiib. Xaasidada kugu xun bay kugu noqonaya. I don't know, anigu waxaanaan kaaga sheekan waa waxyaalaan arkay. Anigu waxaana dadka markay dadka maaragtay si kasta xataa haddaan saxaab ahayn maalin maaragtay waan kaa dhammaanaya, kugu soo shaqo jaami maayo, kugu soo eegma, agtaada soo mari maayo. Xaasidkana ma aqaan. Haddii lagu dhaho ninkii saaxiibada ahaydeen horumar buu gaaray, waxaan leeyahay wallahi guul baan usii rajeynaya, ma fahmaysaa? Laakiin bini'aadanka maanta jooga sidan maaha, believe me. Mid kasta waxaa laga yaabaa inuu agtaada farxad. Dad maanta waxaa jira, sheekeed baan iga sheekeynay, bini'aadanka markay kula joogaan they push you, way ku push garaynayaan, waxay ku leeyihiin wax fiicanaa samaysaa, tanaa samaysaa, tanaa samaysaa. Laakiin dad waxaa jira marka intaas oo dhan agtaada joogaan makaa tageen, gadaashaada waxay ka yihiin number one ka xaasidka ugu weyn. Seriously, bini'aadanka maanta joogana ma ogola inaad tallaabo u qaadid iyo aamin, ma ogola, ma ogola. So yeah, waa nolosha. So haddaad aragtaan qof cadifadaynaya, xumaan daba socda, qofkaas waa xaasid. Xaasidna ma anfaco, io aamin. Weliga anfac yeelan maysid, anfac yeelan maysid. Xaasidka anfac ma yeesho, xaasidka anfac ma yeesho. Haddaad xaasid noqoto weliga anfac yeelan maysid. Weligaa haddaad bini'aadanka xumaadooda ceebahooda raadisa, ilaahayna taadu raadinaya.
Barcun yaa barcun, barcun yaa barcun, barcun yaa barcun. Alla nin weyn baa jooga saaxiibkii barcun. Is barcun jaajira noo geliniya. Sug, mobilkayga meel fiican dhiganaya. Fucking shit. Mobilkaygana waxaan ka nacay aniga. Isida saaxiibka. Maanta ka bilaab Soomaalidan wejiga xaar loo marsado wey. Xaar mooyaan diin kale male. Fuck, mobilkayga nacla wejiga. Waa chargerka wey, aniga maaha birteedi meeda talaa iyo talaa. So anyway, hadda hadalkayga waa nisa dhameeyey, intaa ka badanayno. Barcun warkiisa saaxib. Ani weyn baa halkaa ku jira, barcun la yidhaah. Raggiisa adag wey. Maxaan kaloo ka sheekaysanaa? Wax kale weydiiye. Calaascaanood kala khaniisiyo haddii calaascaano hooyadaa maale. Hooyadaa maale calaascaano mise eedadaa maale. War dhul Soomaalida dhan waa tii kara aniga. Cid iga celin karta ilaa abuurta. Midna kuu sheegay saaxib. Mid aan kuu sheegay saaxib yaal. Ani hal qof baa iga adag, ino dumarkaa iga adag, laakiin ragga saaxib. Kow baan ka siiyay isagii hooyadii. Yacbula caynayo. Yacbul keela makan ish cawara. Wallahi mid halkaas soo qoray saaxiib, aniga ma mid oo ciyaarka la saacan la saacan hooyada male. Ana garaadka iga daba adintahay. Guuleysa buumaca guuleysa inta wax garadka way fahmaysaa, inta kale yino cadiifad iyo qurun iyo bakti baa ka buuxda caslee shamaarka. Waxaan waryaa anu xaaji rageed baan kaas qajaanimadana may dadna ma haysto, dadna ma dhibaateeyo, dadna xumaantooda ma doono, dadna qurunkooda ma doono. Noloshaan haysanaa. Anigan qof baan xumaantiisa doona mataqaan qofka wixii nolosha qofka la yiraahdo nafta nolosha nafta la yiraahdo maarta baan isbacsanaa, naftaasaan isla dhimanaa, taasaan habeeni maalin xaasnimo ku haya, cid kale xaasnimo saaxib. Ficilka isqajaanimadan waxaa saaxib xaajo rageed baan ka. Haddii Sharmaarka uu maanta ahaan lahaa qof ficil iyo saqajaanimo wey, intaan dhalay Allah iga qaaday, been ii sheeg maa TikTok cid nasata ma lahayn, cid nasashan lahayn male. Bil kasta anuu ii xirnaan lahaa, fucking bil kasta complete log buu igu xirnaan lahaa, log, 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 log. Haddii daraamo noqoto cid iga daraamo badanoo hooyo iyo aabba dhashay male. Haddii xaar wejiga la yidhahdana wallahi waan aamusanay mooyaane. Mar haddaan hadlo oo mar waxaan noqdaa doqon aan xuduud lahayn baan noqdaa, seriously. Laakiin adduunku maxaan ugu fiicana mataqaanaa? Nafta xunta igu jirto waan ka adka, aad baan u kantaroolaa, qiimaheeda iyo qaayaheedaan gartaa, waan ogaadaa meeshay ku dhimanaysa, meeshay ku noolaanaysa. Kamana fikira maxaa hadda jira, waxaan ka fikiraa maxaa gadaal ka dhacaya, wax kasta dhammaadkoodaan ka fikiraa. Waxaan isdhahaa maanta waad dhiiqaysat, hadhow soo qoomameymaysid, hadhow soo ormayso, aragnimadaada waxbaa u dhacantay. Saasaan u fikiraa. Laakiin Sharmaarke qof ka daraama badan TikTokan oo fuusta ka fuusta firixitaan badan ma joogo. Qof ka aamus badanna adigaaga i caynaya baa ii qiraya inaan cid iga aamus badnayn. Xaaje ragooyidka ay raggu dhaafaan, ay ragga qaarkood maanta halka caytami lahaayeen, baan anigu dhaafaa, dhaqaaqaa, ka cararaa. Ereygayga dhegeyso, ma eegtaan. Yaa arkay wiilkan Sharmaarka oo halkaa maalin caytameen? Halkaa Sharmaarka hooyadii la keenay waad aragtaa. Halkaa Sharmaarka wax laga soo dhahay waa isagoo wax sameeyaa la keenay waad aragteen. Halkaa rag iyo dumar caynay waad aragteen. Maalina dad halkaa ii hiliima ku jira may. Maalina halkaanoo fadhiyo hataa calacalay maad aragtaan? No, may, nothing, nothing. Aadka dhalay baan anaa hadda dhahay naftaada waa inaan aaminaado. Anaa nafteeda aaminsan adkaana. Hadday noqotona xaar wejiga marsasho, cid iga xun nin ficil iyo quurni xumaan hadday noqotan adduunka qof hooyo ma dhalin, hooyana ma dhali doonto qof iga xun. Hooyo ma dhalin, mana dhali doonto. Laakiin Ilaahay muxuu igu miciin? Garaad baan ahay, caqli baan leeyahay, nin weyn baan ahay.
Noloshu waxay tahay niman fahansana, wax kastana dhammaadkoodaan eegaa. Qofka caqliga garaad kaleba sidaa eega, laakiinse doqon magaratada xanaaqa qaado horuu kasii boodaa. Hadda ma isfahan? Soo dadkan wada viewska gabadhan walaashayna halkan viewska dadkan ka wada galay views waa qofkii ugu horreysay TikTok la keeno aan aqoon wejigiisa dadkan ay yihiin wixii haddana daraamo laga sameeyey. She's score bay wadaa, wallah score. Lola, you are famous more than me, wallah. Walaashi isma lahay dhaqan celistaad yareed baa sidaa dadka uga cabanaya adduun oo aabaha uus. Saaxib, ininku waa khaldantihiin, ininku dad madaxa isku gelaysaan iyo qurun baa taqaan. War aniga dhegeysta, ana haddani dhahaya hadday foosta iyo qurun xaasima noqoto qof qof u bare anu mihi dadka hadalka la gambada inaan dadku waxay ugu nacaan ma taqaan. Ani runtaan laygu nacaa, waxaan la aamusanayn waa runta. Dad markaan hadlana dadku way nacaan. Mid wuxuu kuleeyahay doqon baa tahay, mid wuxuu kuleeyahay saan tahay, because runtaa xanuun. Soomaalidu runta ma jecla. Soomaalidu runta geeriday ka jecel yihiin. Soomaalidu runta geeriday ka jecel yihiin. Haddii la runta makuu sheegay geerida, geeridu dooranaya. Waa geerida u dooranaysaa, waa geeridu doonaysaa, runta u dooran weydaan. Maxaa runta uga carartaan Soomaalidin? Ii sheeg, maxaad runta uga carartaan? Maxaad bini'aadanka u dulmisaan? Maxaad qof aan waxba nii geysan u dulmisaan? Maxaad qof aan xumaan nii geysan u dulmisaan? Maxaan qofaan ku caayin? Maxaan qofaan ku doonan? Maxaan qofaan aqoon? Maxaa kaaga dhiisha? Maxaad bini'aadanka ugu gaftaa? Maxaad qofaad aqoon u gashaa? Kuma yaqaan, adigu ma taqaan, dhib kuuma geysan, iilka maxaad u gashaa? Maxaa waxaasaan fahmo aniga qofaan dhib ii geysan doonan aqoon meeluu ku nool yahay qof qofka ma doonan karo. So why reasonka Soomaalidiina qofaad aqoon? Hadda gabadhaas walaasheeya Loola manaaba aqoon ba leeba aqaan baba ininku ma taqaanaan wejigeeda, ma taqaanaan wax meelaha lagu wareejinayo aragta, magaceeda ma taqaanaan, waxay gudday waxay gusmaan. Why markaa bini aadan ku cadiifadanaysaa? Ma garanaysaa? Okay, aniga halkaas ay aragtaa Sharmaarko wax kasta samee lagu sameynaya aragtaa, sax? Maalina may garowdeen halkaa ma soo fariisataan may gutay Sharmaarka wallahi rageed baad xaashe rageed meeshay ka aamuseen baad meeshay ka hadli lahaayeen baad adigu ka aamustay. Cid maalin halkaa soo fariisay ii garaabta ma jirtaa? May. Laakiin markaan hadlo waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa sidan baa leeyihin, sax? Alla Soomaali baa Soomaalida horaa loo yiri miskiinkay luga cogsada leh baa la cogsadaa, sax? Anigu miskiin may, laakiin wacal wacal laga wacalsanan hadduu xaas qof adduunka ugu xuntu jir Sharmaarke ka jira ma, laakiin waxaas oo dhan waxaan u dhaafay, waan weynaaday, nin baan noqday, boqolaan noqday, mas-uuliyadaan qaaday, nolol baan arkay, adduun baan arkay, waayo arab baan noqday. Noloshu waxay tahay bay bartay, noloshiiba intii qabatay oo igelisay baakad igu riday baakad. Noloshii baan isbaacinayna, ma isfahanteen? Noloshiiba oo isku hayna, noloshiiba baakad igu haysa. So marka nolosha so marka runtaan ii sheegaya, laakiin aniga haddii lay dhaho Sharmaarka hadlayo, hey, 15 sano wallahi TikTok aan ii xirnaanaysaa, 15 sano, 15 years, like miisi bay ii xirnaanaysaa wallahi. Ciyaara ku jirtaa. Aniga bes waxaan inaan xarxarabsi ninka iga xanaajina oo mid waxaan ka nadar been ii sheegma gabar walaasha lacag kar ma arkara dee inuu gabdha gabdha iscaanayo iyo waxa wax igama gelin, laakiin nin gabar walaasha cayn, laakiin nin gabar walaasha cayn kara ma arki kara saaxiib, seriously wallahi saaxiib waa xanuun. Adiga ma daawatin saaxiib yaal saaxiib ii sheeg adaan ku weydii baay booya ininkan weydii gabar walaashayo marka nolosha kugu xumeed ehel walaal saaxiib aad haysan oo dadka kugu iyadoon garab ku ahayd maanta ma jeclaan lahayd ceebta xumaanta aan lahayn inaad dhegeysatid oo weliba boqol adigu kula mid ayaa sheeganay? Ma jirto. So wixii nina dhagaan uga jafaya wixii dumaran iyaga isla dumarda ceeb wey, waxaa shaqadeeda maaha.
Shiikhubaa wuxuu ubad kaasi isaga iska daa bow. Balaayo waxaa la yidhi ama lug la'aata ama cawar la'aata ama lig la'aata. Fiiska ka galay gabadha walaasha fiis miiran bay noqotay. Wallahi Lola, you are the fucking fiis walaashay. Fiiskii qofaad noqotay adigoona TikTokta joogin baa lagaa dhadhacsiyay dadka lagu baray. Wallahi gabadhaas iyadoo TikTokta joogin baa la baray dadka. Wejigeeda ma yaal TikTok. Wallahi waa adduun, wallahi waa adduun. Qof dhan oo la baray dadka. Mm-mm. Inta wax magaratada meesheeda ku galgalanaysa, inta wax magaratada meesha ku galgalanaysa, wax magarata waxbaygama keengelin, waxbaygama keengelin. Laakiin aniga intaan noolaa runta la sheegaya, runta la sheegaya, waa igu nici kartaa le, runta la sheegaya, runta, runta, runta. Because adinkayga afkayga walaa cidnana ma xumay saaxiibiya. Maalina qof lama xumay, maalina qof ma doono, maalina qof dhibaateeyo ma geysto, maalina ma dhibaateeyo. Because waxaa nin baan dareemaa inaan waxaas waxaa jar dumareed wey. So anyway, waan iga sii baxaya kowdha, waan i jeclahay, sii shaqaynayaa. Ma shaqaysataa? Ma shaqaysto walaashay, ma shaqaysto, dib jir baanahay, aqoon male, waxba ma barto, guriga iska joogaa walaashay. Yeah. So ninkaan leeyahay maalintii aan ii wacnaato insha Allah, waa inoo ya caawo. I wish inaan caawo insha Allah xilliyada dambe soo galo insha Allah, markaasaan sheekaysanayna iyo faraxsanaada. Yeah. Markaastana waxaan leeyahay xaqa u dirira bili aadan aqoonina walaalayaal. Taladeeda ugu weyn waxa weye mataqaanaa walaalayaal, adduunku waa iska dhammaan, geeridu meelay jirta male, ilaahayna kuma waran maalintaasaa dhimanaysa. Bili aadan waxba kaa gelin walaal, ha xumayn, adinkaaga afkaagana ha laga hamaan helo. Ilaahay baa iga sarreey. Qofaan waxba ku geysan walaal ha xumayn, ha doonanina bili aadanka, ha doonanina bili aadanka, haniga ammaan helaan oo walaal adinkaaga afkaaga ha laga ammaan helo. Serious sababtaa saan ilay mataqaana ilaahay waxa kale waa kaa caafiya, laakiin adinka bili aadankan xaqaad ka gashay ilaahay kaa caafi maayo haddaada qof ku tegin aqoon. Una kaale kan waa doqon maanta dhan uu ku soo celinaysa saxan yar ku qabtay haddaba waa qortay hal mar bes nasabal in yariis oo. Yeah. So anyway, anyhow, ani jeclana leeyahay, I wish inaad wax fahantaan. I wish dadkan fiyuuska iyo qurunka iyo baktiga noloshan u baacsanayaan inaad dareentaan. Yeah. So take your time guys. Ani jecla. Siyaamey taanku ina cadiyo adaa mudan walaashay. Siyaamey adiga meesha wax ku jira ugu fiican walaashay, midaan kaa codsanaya. Intaad noloshaada horumar gaarisay bini'aadamkaa ka ammaan helaan. Bini'aadamka weligaa waxbaa ka gelin walaashay. Because ilaahay kaa cafi maayo, aakhirkan cuqubadiisa kaa soo bixaysa.
Nee.
Bist du noch Ich habe noch Einleitung.
Ja. Okay.
Cabta hooyadii ku caasiyaatay. Okay. Allah adduun aabbaha was. I have everybody respect, I don't have nobody, problem money. Laakiin aniga gabar walaashaya, if one somebody man to man, I don't talk about women, I talk man to man, man fucking to man, man to man, man to man.